Dadkii ay ku dileen Soomaalida dile ay ku dileen, oo kuwii Boorama ay ku dileen, oo kuwii Laascaano ay ku dileen, oo isbitaalada ay dumiyeen, oo ceelasha ay dumiyeen, oo guryihii ay dumiyeen, oo masaakiinta dumarkii carruurta ay gumaadeen, ayagu xasharaad miya? Soo dad Soomaali maaha? Kamidaan rabaa
Ma in loo garaabayo mudayn mise in lala xisaabtamo?
In lala xisaabtamo wey. Sababta waxay tahay dadkii ay ku dil isma ayaguba doraad ayo isla ayagii laftigoodii ayaa waxay duqeeyeen Laascaanood oo masaajid ku dumiyeen, oo iskuul ku dumiyeen, oo isbitaal ku dumiyeen, oo dumarkii carruurta ay qaxiyeen ayaga naftooda. Waxaa kaloo saasoo kale ay ku sameeyeen magaalada Dila. Waxaa saasoo kale wixii ayaga lagu sameeyey ay ku sameeyeen magaalada Boorabay ku sameeyeen, ayagoo SNM ah, ayaga oo SNM ah. Marka dhib maalinta haddii dhib loo geystay, ha soo fadhiistaano miiska wadahadalka, ha yimaadiino, dhibaataana loo geysta ha yidhaahdaano. Ayagana waxaa loo sheegaa dhibaatada ay Dila ka geysteen, dhibaatada ay Boorama ka geysteen, dhibaatada ay ka geysteen Laascaana ka geysteen baa la qiimeyn doonaa. Marka yaa ka gardaray? Waxaa ka gardaray Dowlad Soomaalimaa waxaa ka gardaray nidaamkii militariga oo rajiimka oo Maxamed Siyaad Barre waaye.
Dowlad Soomaaliyeed.
Dhibaatada waxaa geystay adiguna ma geysan, ana ma geysan, wiilkaana ma geysan. Maxamed Siyaad Barre wixii lagu ciqaabi karo ugu weyna waxay ahayd in laga eriyo Villa Soomaaliya, waana laga eriyay, Nigeria soo qaxootiya ku dhintay. Qof dembiga oo galay asaga iyo ilihiis iyo aakhira moogiye, aniga iyo adiga Maxamed Siyaad Barre dib oo galay anaga nooma qabsan karta SNM.
Professor, hadda waata daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa ila jooga Professor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee caanka ah. Waxaan ka wareysanaynaa dhacdada taagan ee xadgudubka ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, kadib markii dhowaan ay Israel sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Professor, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, arrintan soo yeertay siday u saameyneysaa si guud qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida ku nool magaalada Hargeysa, inaan u sharaxo sida ay ku timaado aqoonsiga waxaa la dhaho iyo cidda aqoonsiga bixisa. Horta laba wadan ama saddex wadan ama afar wadan waa isku yimaadiin, hal dowla waa samey karaan. Wadamadaas haddana waa kala tegi karaan ama hal wadan ayaa dowlad u qeybsami kara. Hadalka haddaan si kale u dhigo, Soomaaliya waa dal weyn, laba dowladood, saddex dowladood, afar dowladood waa loo qaybi karaa. Laakiin marka la qaybinayo waa in la maro wado leesla ogyahay oo uu ku shaqeeyo international systemka iyo qawaaniinta caalamiga. Wadan horta inuu asal ahaan u qaybsamo labo ama saddex sabab la-aan horta lama ogola. Haddiise ay dhacayso in wadan qeyb ka mida ay dowlad noqonayso, waxaa aqoonsada Security Councilka, waxaana loo maraa wado la ogyahay oo ah wadanka go-aya oo ay dhahaan born state, ay dhahaan wadanka dhala doona, iyo mother state, wadanka laga go-ayo, ayaa waxay ku heshiiyaan inay kala go-aan. Markay labadoodu inay kala go-aan ku heshiiyaan ayaa waxaa afti loo qaadaa ama afti laga qaadaa qeybta go-eysa, afti laga qaadaa oo ay rabaan oo la weydiinaya dadka inay go-aan. Aftidana waxaa ka qaadaysa dowladda ay ka go-ayaan. Haddii nambarka lagu heshiiyey in aftida lagu soo afjaro ay gaaraan dadka raba inay dalkaas ka go-aan, dowladda laga go-ayo waxay si official u sheegtaa in qeyb ka mida dalkeeda ama ay isku xuduud isla lahaa jireen inay ka go-ayaan, oo saacaddaas waxay ka dambeeyay inayna dalkoodu ayna mas-uul ka ahayn.
Ay ka madax banaan yihiin.
Oy ka madax bannaan yihiin. Warqad waxay u qorayaan markaas Golaha Amniga Adduunyada. Golaha Amniga Adduunyada ayaa ka fadhiisanaya. Golaha Amniga Adduunyada wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, shan wadan oo joogto ah, waa Shiinaha, Ruushka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka, waana kuwa leh awoodda veto-da, iyo 10 aan joogto ahayn. 10-ka aan joogtada ahayn waa la dhegeystaa codkooda, laakiin diidmadooda iyo ogolaanshahooda Aqoonsina laguma qaato, lagumana waayo. Aqoonsiga waxaa lagu qaataa inay shantan wadan isku raacaan wadankaas cusub in la abuuro.
Xataa haddii dalka uu ka go-o uusan raalli ka ahayn?
Maya, waa inuu raalli ka yahay. Waa in laga soo qaadaan ku dhaha referendum laga soo qaaday oo wadanka laga go-ayo uu soo gudbiyo, ou dhaho qaybtaas kamida dalkayga dowlad kale noqonaysaa. Markaas ayay golaha ammaanku dib u eegaan procedureka lasoo maray. Hadduu saxan yahay, markaas shanta dowladood waa inay isku raacaan. Shantaas dowladood kamid a, afar kamida, tusaale ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka ayaa isku raacay wadan cusub in la sameeyo. Shiinahaa diiday, waxba kama jiraan, meeshaasuu ku dhammaaday. Waxaa kaloo jirtaa aqoonsi kalaa jira. Aqoonsigaas waa aqoonsiga sovereigntyga, inuu wadanku noqdo wadan madax bannaan. Aqoonsi kalaa jiro oo dowladaha caadiga xur u yihiin, oo ah inay yeeshaan tabaadul safaraa, yani Soomaaliya inay aqoonsato Shiinaha, Kuuriya, Jabaan, safaarad ka furato ayada, kuwaas safaarad ay ka furtaan, dowladii ku xiran tahay, individual waaye taas. Laakiin tii sovereigntyga oo dowladnimada ma ah. Waxaa jirta marka, haddaan kasoo qaadno nimanka jooga Hargeysa, midda ay raadinayaan ma in Etoobiya safaarad ka furata miyaa, iyaguna Etoobiya safaarad ka furtaan miyaa, mise waxay raadinayaan inay noqdaan wadan madax bannaan oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa? 193 wadan ayaa Jamciyadda Quruumaha ku jiray, inay ku biiraan may rabaan? Hadday rabaan, waa inay golaha amnigu ka yimaadeen. Golaha amniguna waxay ogolaanayaan markay Soomaaliya ogolaato inay ka go-aan. Soomaaliyana waxay ogolaanaysaa marka dadka ay ka qaaday referendum. Horta sidaas ayaa dowlad lagu sameeyaa. Haddii ay dhacdo marka, hadday dhacdo marka, ka soo qaad qaaradda Africa ayaa waxay yidhaahdeen waxaan aqbalnay waxay ugu yeeraan Somaliland inay ka go-aan Soomaaliya. Wax haba yaraatee macno ah ma laha. Africa oo dhan hadday ku aqoonsato, Aasiya oo dhan hadday ku aqoonsato, wax haddan except Shiina, waxba macnaa male. Israa'iil hadday aqoonsato, Etoobiya hadday aqoonsato, Uganda aqoonsato, Nigeria aqoonsato, Zair aqoonsato, Serbia aqoonsato, Hindiya aqoonsato, Bakistan aqoonsato, Turkiya aqoonsato, Iiraan aqoonsato, Somaliland wax macno ah oo haba yaraata ay leedahay oo Ilaahay abuuray ma jiraan. Marka waxaan rabaa macnaha dad waxaan u jeeday oo dumar iyo caruur iyo dadaan aqoon lahayn u badan oo laleeyahay wadan hebelaana aqoonsaday oo meelaha buudbuudayay. War waxaasi, walaalayaalow, aqoonsi ma aha. Israa'iil hadday idin aqoonsato, Etoobiya hadday idin aqoonsato, wax macno ah oo ay leedahay male. Macnaha waxaa weeye haddaad rabtiin inaad dowlad, marka waxaan rabaa inaan kula taliyo, hadday rabaan inay dowlad noqdaan waa noqon karaan, laakiin waxay noqon karaan markay Soomaaliyada ay ka tirsan yihiin inay intay dowladnimadii Soomaaliya la sameeyo oo dhinacooda ka sameeyaan, la galo processka inay rabaan inay ka go-aan Soomaaliya.
Oo ay heshiis raadiyaan.
Ha, tusaalaha ugu dhow oo ugu fudud dariskeenna waxaa ah Eritrea. Eritrea waxay qayb ka ah jirta Etoobiya. Dagaalay gashay iyada iyo Tigree dagaal galay. Markay Tigree nidaamkii Dergiga iyo Itoobiya markii uu dhacay oo Mingista uu Etoobiya ka cararay, Tigree Eseefa, Eritrea Eseefa intuu Asmara tegey miyuu dhahay waxaan ahaa dowlad oo waa madax bannaanahay oo waxaan la soo laabtay dowladnimo miyuu dhahay? Mayanba dhihin. Tigreega waddanka qabsaduu la heshiiyey, wuxuu dhahay walaalayaa waxaan doonayaa inaan dowlad noqdo iyo ogolaada. Tigreega waa ogolaadeen, waa baxeen, Eritreyay tageen, referendum ama aftii ka qaadeen. Dadka Eritrea waxay u codeeyeen inay dowlad yihiin. Etoobiya waxay u dirtaa warqad Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, golaha amniga. Waxay tiri saacadan laga bilaabay Eritrea naga mid maaha, waa go'day. Golaha amniguna coday u qaadeen, waana ansixiyeen. Eritrea saasay dowla ku noqotay. Marka walaalahay walaalahay marka waxaan rabaa inaan la taliya marka walaalahay jooga Hargeysa, walaalayaalow, adinkuna waddada ha isku dheeraynina.
Laakiin
Dumarka iyo caruurta iyo dadka aan aqoonta lahayna maran habaabinta ka daaya. Haddii aad doonaysaan inaad dowlad noqotaan, dowladdii Soomaaliya intaad wax ka dhistaan, kadibna bilaaba qaabkaad uga bixi lahaydeen, adinkoo tusaale ka dhiganaya Eritrea. Sida aad u socotiin iyo sida aad u dhaqmaysiinne iyo saad wax ku raadinaysiinne laguma qaato aqoonsi. Israa'iil iyo Turki iyo Bakistan iyo Iiraan iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo Etoobiya hadday idin aqbalaan oo idin dhahaan dowlaadtihiin, Political sovereignty waayo waxaa la raadihayo heli maysiin, ma noqonaysiin. Exclusivity si oo xasri ah arrinkaas waxaa iskale Golaha Amniga Adduunyada. America so number one maaha adduunyada. Hadday caawa hadday tiraahdo, haddii ay caawa uu Trump uu dhaho waxaan aqoonsaday inay Somaliland dowlad tahay, Trump hadduu dhaho wax macno ah ma laha, wax kasoo qaad ma laha. Marka saas darteed
Laakiin professor, dhibaatooyin ay tabanayaan.
Maya, daqiiqad. Saas darteed hadday joogaan dad oo legal expert, dad aqoon u leh dowladnimada, hadday joogaan Hargeysa, walaalayaalow, intaad soo baxdaan dadkiina runta u sheega. Haddaydan idinku jirinna, adduunyada ka doontoo soo ijaarta oo weydiiya sida lagu noqdo dowladnimada, waa laydin sheegaa. Waxaa kuu soo hartay sida aad sheegtay, hadday tabasho qabaan. Tabasho cid aan tabasho qabin oo Soomaaliya ma jirto. Dadka Xamar jooga tabashay qabaan, kuwa Baydhabo jooga tabashay qabaan, kuwa Gaalkacyo jooga tabashay qabaan, kuwa Kismaayo jooga tabashay qabaan. Ha ka qabaana tabashada. Nidaam military ah oo faasid oo Soomaaliya ka jiri jira oo dumarkii carruurta gowraci jira oo sidii wixii ka dhacay Hargeysoo diyaaradahay ku garaacay madaafiicda hadduu jiray, waa jiray nidaamkaas. Wixii laga qaban karo waxay ahaayeen ugu weynaa in xukunka laga tuuro, waana laga tuuray, waa la eriyey. Haddii ay macno leedahay oo ay leeyihiin masaajidii iyo malcamadihii iyo guryihii iyo diyaaradaha nagula duqeeya, ayaguba doraad ayo isla ayagii laftigoodii ayaa waxay duqeeyeen Laascaanood oo masaajid ku dumiyeen oo iskuul ka dumiyeen oo isbitaal ka dumiyeen oo dumarkii caruurta ay qaxiyeen ayaga naftooda. Waxaa kaloo saasoo kale ay ku sameeyeen magaalada Dila. Waxaa saasoo kale wixii ayaga lagu sameeyey ay ku sameeyeen magaalada Boorabay ku sameeyeen, ayagoo SNM ah, ayaga oo SNM ah. Marka dhib maalinta haddii dhib loo geystay, ha soo fadhiistaano miiska wadahadalka, ha yimaadiino, dhibaataa naloo geystay ha yidhaahdaano. Ayagana waxaa loo sheegaa dhibaatada ay Dila ka geysteen, dhibaatada ay Boorama ka geysteen, dhibaatada ay ka geysteen Laascaana ka geysteen baa la qiimeyn doonaa. Marka midaan rabaa
Ma in loo garaabay mudayn mise lala xisaabtamo?
In lala xisaabtamo wey. Sababta waxay tahay dadkii ay ku dil isma dadkii ay ku dileen Soomaalida Dile ay ku dileen oo kuwii Boorama ay ku dileen oo kuwii Laascaano ay ku dileen oo isbitaalada ay dumiyeen oo ceelasha ay dumiyeen oo guryihii ay dumiyeen oo masaakiinta dumarkii carruurta ay gumaadeen, ayagu xasharaad miya? Soo dad Soomaali maaha? Dhibaatada mar kasta waxaa geysanaya koox. Haddiiba la dhaha haddana kasoo qaad, waaba laga gardaray, kasoo qaad, yaa ka gardaray? Waxaa ka gardaray Dowlad Soomaali maa, waxaa ka gardaray nidaamkii militariga oo rajiimka oo Maxamed Siyaad Barre waaye.
Dowlad Soomaaliyeed.
Dhibaatada waxaa geystay adiguna ma geysan, ana ma geysan, wiilkaana ma geysan. Maxamed Siyaad Barre wixii lagu ciqaabi karo ugu weyna waxay ahayd in laga eriyo Villa Soomaaliya, waana laga eriyey. Nigeria soo qaxootiya ku dhintay. Qof dembiga oo galay asaga iyo ilihiis iyo aakhira moogiye, aniga iyo adiga Maxamed Siyaad Barre dib oo galay aniga nooma qabsan karta SNM.
Professor, hadda waxyaabaha ugubka ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah oo maanta xataa isu casilay mudane ka tirsanaa golaha aqalka sare in cunaqabatayn maaliyadeed iyo mid siyaasadeed la saaray, oo uu leeyahay madaxweynuhu xataa afkiisa wuxuu ka yiri waa kibir jebinayaa reer waqooyiga. Miyaysan arrintaasi sii fogan karin xaaladda deegaanka jirta?
Anigu waxaan ogahay oo xaqiiqo ah mashaariic fara badan oo lagu horumariyey gegida diyaaradaha ee Cigaal, oo lagu horumariyey dekeda Boosaas, dekeda Berbere lagu horumariyey, iyo in ayaga qood koon qood yacni lacagta loogu talagalay adduunyadu inay siiso Soomaaliya, iyaga qoonda gaar ah loo sameeye la yiri. Intaasba waxaa u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud u sameeyey, teeramkiisa horena u sameeyey. Wayna og yihiin ee dumarka iyo caruurta iyo ilmahay marin habaabinayaan. Waxaa kuu soo hartay lacagtan oo lagu soo rogay dadka baasaboorada aan Soomaaliga ahayn ee imaanaya Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya og, dadka Soomaalida waxay ku nool yihiin Maraykan, waxay ku nool yihiin Canada, waxay ku nool yihiin everywhere in the world ay Soomaalida ku nool yihiin. Waxa lacagta iyo fiisada laga qaadaya qofka Soomaaliga ma ahani, waa baasaboorka. Marka qofkii rabay markuu Soomaaliya imaanayo, safaarada Washington ha tagaano, Ottawa ha tagaano, London ha tagaano, Roma ha tagaano, baasabooro Soomaaliya ha kasoo qaataano. Iyagoo baasabooro Soomaaliya wata wadankooda ha soo aadaano. Qof lacag weydiina ma jiro. Baasaboorada waxay tahay Dadka Xamarka soo dega waa laga qaadaa, kuwa kasoo dega Garwana waa laga qaadaa, kuwa bas laga qaadana waa laga qaadaa. Waxaana waaye qofkii baasaboor aan Soomaali ahayn wata oo Soomaaliya soo gelaya, hadduu yahay cadaan, hadduu yahay Carab, hadduu yahay Afrikaan, waa laga qaadaa, waana laga qaadaa. Taasna laga wada hadli maayo, because Soomaaliya, listen, Soomaaliya adduunyadu waxay u taqaanaa Soomaaliya hal wadan u taqaanaa. Ayagaa u yaqaana inayna Soomaaliya ka tirsaneen. Qofka yeelaana ma jiro, wayna ogyihiin. Waana sababta loo yiri qof kasta oo baasaboor Maraykan iyo Ingiriiska, Kanada wata, lacagtay dhiiba, dadka dhammaana dhiibe. Intay iska dhaafaan indhacadeeska, iska dhaafaan qaylada, iska dhaafaan, dadkooda dhinaca ka raacay.
Waata professor, miyaynay haddiiba laisku soo daalo, aad sheegtay in labada dhinacba ay tahay in la isxisaabiyo, kala tagu miyuusan muhiim ahayn xilligan?
Ma xuma. Horta ereyga Somaliland waa dhulkii Soomaaliya. Magaaladan Dhuusamareeb joogna waa Somaliland, Xamar waa Somaliland, Baydhabo waa Somaliland, Garbahaarey waa Somaliland, Garowe waa Somaliland, Boosaaso waa Somaliland, Hargeysa iyo Boorame iyo Burcana waa Somaliland. Horta inaa ogaatiin, haddiiba aan kasoo qaadna marka British Somaliland, aan kasoo qaadnaba British Somaliland, Hargeysa iyo Berbera miya iyo Burco miya? Aawey Buuhoodle? Aawey oo banaanbaxays Buuhoodle? Soo Somaliland maa? Dadka jooga maxay ma ku raacsan yihiin? Kuwa Laascaana jooga ma ku raacsan yihiin? Kuwa Taleex jooga ma ku raacsan yihiin? Kuwa Baran jooga ma ku raacsan yihiin? Kuwa Laasqora jooga ma ku raacsan yihiin? Kuwa jooga Sanaag Bari ma ku raacsan yihiin? Kuwa Dilo jooga ma ku raacsan yihiin? Kuwa Boorama jooga ma ku raacsan yihiin? Kuwa Gabile jooga ma ku raacsan yihiin? Kuwa Loowi Caddo jooga ma ku raacsan yihiin? Maxay waqtiga nooga qaadayaan? Waa koox, waa beel Soomaaliyeed, waa ixtiraamaynaa. Beel Soomaaliyeed ma sheegan karto Somaliland, ma sheegan karto. Waa beel Soomaaliyeed. So therefore adduunyadana beelu ma beel laga aqbalin, beel lama aqbalo. Waxaa kaloo kuu soo hartay, adduunyada dhan waxaa ka jira kooxaa la dhaho goonigosato. Ingilishka waxaa lagu dhahaa secessionist ama Carabigana waxaa lagu dhahaa infisaaliyiin. 800 oo kooxood oo goonigoosata ah adduunka ka jira. Adduunka waa la daraaseeyey, international lawga loo fiiriyey. Sideed hadda adduunyada waxay ka kooban tahay 193 wadan ka kooban tahay. 193 wadan oo sovereignty oo dhisan oo jooga ayaa la maamuli la'yahay. 800 cid ku daraysa male. Ma ogtahay inay jiraan dad raba Maraykanka inay ka go'aan? Ma ogtahay inay jiraan dad raba inay ka go'aan Ingiriiska? Ma ogtahay inay jiraan dad raba inay ka go'aan Ruushka? Ma ogtahay inay jiraan dad raba inay ka go'aan Shiinaha? Ma ogtahay mise ma ogid? Ya, ma ogtahay Shiinaha marka oo qaba Shiinaha ayaa wuxuu fadhiyaa golaha amniga, ma wuxuu aqbalaya kula taas goonigoosato? Ruushka wuxuu qabaa goonigoosato.
Furmo noqonaya.
Suka, Ruushka wuxuu fadhiyaa golaha amniga adduunyadu fadhiyaa, goonigoosato ma ogola. Maraykanka waxaa jooga Hawaii oo dhahaya waxaana goonigoosato. Maraykan ma aqbalay kula tahay? War waxaas ayaa, listen.
Ugu dambeyntii, professor, sidee tahay inay dowladda Soomaaliya u wajahdo arrintan?
Listen, listen. Adduunyadan laga soo bilaabo waxaa la dhaho Westphalia Treaty oo la saxiixay 1648-dii ilaa iyo hadda nidaamaa ka jira. Waxaa la dhahaa sovereignty principle la dhahaa, layskuma xadgudbo. Qawaaniinta caalamkeena ku qoran tahay. Qofkii rabana international lawga ha ka akhristo, calaaqaadka duuliga lagu dhigaa, istaraatiijiyadda lagu dhigaa. Dadku waa inay wax akhristaan oo ay waxa fahmaan systemka caalamka soo u shaqeeyo. Waxaa ku soo haraysaa loo xaliha the shortest way, sida ugu gaaban oo dhibaatada dadkan loo xali kara waxay tahay in lagu xaliyo dhibaatada guud ee Soomaaliya. Soomaaliya isu timaado, hadhowto iyagoo Soomaaliya ka tirsan ay yidhaahdaan, "War anagu waxaan rabnaa inaan Soomaaliya ka go'no." Soomaaliya inteeda kale hadday ogolaato waa arkaynaa. Kadibna waxaa la weydiinaa, aftiya laga qaadaa. Aftida haddii laga qaado, haddii usoo baxdo inay ogol yihiin, ahlan wasahlan. Kadibna waxaa la marsinaa Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa. Laakiin hadda inay dumarka iyo carruurta jahwariiriyaan oo ay dhahaan Netanyahu oo beenaale ah oo dimbile ah. Netanyahu waxaan wuxuu u sameeyey wax kale maaha, gudaha wadankiisa Israel ayaa maxkamadu sugaysaa, dadka uu dilaa lagu haystaa, waarana u go-an in lasoo qabta adduunyada. Nin mujrimo xarbi ah wuxuu sheegay in dumar iyo caruur iyo wax magarato lagu wariiriyo oo meelaha ay ka sawaxaan, Hargeysa ka sawaxaan, oo aysan la qabin, inta kale aysan la qabin. Wax macnaa ma laha, wax kasoo baxayana ma jiraan. Waxaana waa lugooye. Waxaan kula talaa kama dambaystay, war walaalahayga Soomaalida oo jooga Hargeysa, hadday idinku jiraan dad wax garta, dadkiina la hadla, runtana u sheega, wadada saxan u sheega. Haddaynan aadan aqoonta aadan u lahaynin caalamka sida loo maamulane.
Dadka aqoonta ulu soo ijaarta, waxa weydiiya, waktigana iska qaadina. Waana mahadsantihin.